Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayaarta qaaliga meel kastoo tacliisa ka joogtaan. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xiise leh. Ilaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta maalintii hore waan ka hadlay, waana tacsiidayo. Allah u naxariistay walaashaydii Falaq Falaq, faamiligeedii iyo dadkeedii iyo ehelkeedii iyo taageerayaasheediiba. Kolley aniga Hibo waxaan ahayn asxaab, dad walaala ah, macnaha waalidna isku ah, is ixtiraama, wada tashada. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna aada u xanuunsanaysay Muqdisho. Waxaan arkayay dad badanoo soo qoraya oo lahaa youtuberska reer Muqdisho wada garateen Hibo. Kolley qof waliba waqtigiisuu dhimanaya. Kolley wad may baajiyeen, balse waxay ahayd inay u tagaan, ay kasoo ag muuqdaan, waayo waxaa jiray muuqaalo qaar anigu aanu sheergareeyey. Qaar ka mid a waxay ku andacoonaysay inay lahayd subscribe-ta ii badiya oo subscribe ii saara oo walaashin baan ii hiiliya oo garab istaaga, dadka kaleba subscribe waad u saartaane. Dad subscribe u saarana maan arkaynin, laakiin maanta oo ay dhimatay ayaa waxa ay sii socotaa dhowr iyo 30,000 oo subscribe, shan iyo mise 26 subscribe ayay ahayd shalay, maantana waxay maraysaa dhowr iyo 30. Goormaad u saaraysaan markaa? Dadkeena waxaad moodaa markaa in malaa dhimashada wax laiskugu yahay ee nolosha wax laiskugu yahay. Sidoo kale waxaa arkayay youtuberska qaar soo qaadanaya baaqeedii ay lahayd "Walaalayaal caawiya, macnaha waxaan dhakhtar ku tagaan u baahanahay, ii kaca, ii gurmada." Iska daa xataa barnaamijka markii aan daawanayay, commentiyada dadka u qorayay qaar baa ku lahaa "Waad naaxday, waad cayishay, sanaad noqotay, ma adigaa buka, beenaley", waxyaaba noocaasa. Runtii xitaa been kuma sheegaye, 100 qof ee commentiga usoo qora, 20 qof mooye ama 30 qof mooye, toddobaadka kale way ku gafiyeen. Mar xitaa ninkeeda Xasana xitaa caayaan. Xasan waa nool isagu, dee muu dhimanin, laakiin waa ninkeedii. Way caayayeen, wallahi kiniinu qaataa, wuu xanuunsanayaa, ka saar meesha, mar muxuu idiin dhiman? Weligay ma arag. Hiba in badan bay kusoo jirtay miidiyaha, Allah u naxariistee. Iyadoo waan oran karaaba cadow bay xitaa yeelatay. Muxuu Xasan idiin dhibaa? Oday ninkaa odayga ah ee inantaa qabay seedigan ahaa waa la caayi jiray. Muxuu inoo dhiba? Muxuu inoo geystay? Waa markii ugu horreysay YouTube ka soo muuqdo, meel hore lagu soo arko dadku soo dhibay ma jirto. Markaa dadkeenu dadku way iska caayayaan, way iska aflagaadaynayaan. In dad walaalaa bay nahay, inaan qofka aanad caayin oonad aflagaadinin isku daya, waayo qofkani maanta dadkii maanta Hiba caayi jiray, aflagaadayn jiray, dhaliili jiray, maantaba way murugeysan yihin, waxay yidhahdaanba ma garanayaan. Commentiyada dad dib u arkaana wallahi way ooyayaan. Sababtii ooyayaan waxa weeye commentigan uu qoray, qofkii uu qoray adduunyada maanta ma joogo. Marka qof kastooba waa naftaada u turo, cid kale ha u turina. Xumaanta aad wado iyo aflagaadadaad walaalkaa u geysanayso iska daa. Haddaad aragto laba youtuber oo is haystaa, midna ha caayin oo cay ha u miisin, midna amaan ha u miisin, midna hooyadaa may dhalin. Kana waa Soomaali, kana waa Soomaali, aduna waxaa tahay qof Soomaaliyeed. Labadoodaba dhexdhexaadi, comment yaroo dhexdhexaada usoo qora: "Walaal naga xishooda, walaal walaalka ka xishood." Heeriya noocaasa usoo qora: "Ee dhalay baa tahay, sidanaa tahay, ma gaadhaysid hebel weligaas ama weligaa." Qof kaba qaadaha u noqonin, qofna qof kaba qaado uma noqonayo. Hadduu qofba qof kaba qaado u noqonayo, uu qofba qof kasta dhinaca saaranayo, adeer aakhiramaad dhinaca u gelaysaa? Waa maya. Marka waxba ifka ha ku dambaabin oo qofkan waxba garabkaasaana qof kale ha ka xigtaysanin. Walaaladaa weeye, dad Soomaaliyeed bay nahay, dad wada dhashay bay nahay. Waxaan arkayay dad codadkeedii Hiba maanta dib u dhegaysanaya oo le sidanay lahayd, sidanay u dardaarmaysay. May dardaarmayn markay Hiba lahayd "Halay caawiyo, dhakhtar caafimaad waxaan ku tagaan u baahnay." Markay lahayd Hiba may dardaarmayn oo may lahayn "Waan dhimanayaa, iisoo duceeya." Hiba waxay lahayd "Ee caawiya walaal." Saa intay usoo fadhiisatay, waa baahi bay haysaa, adduunyaan u baahanahay, ee caawiya bay idi lahayd. Dardaaran bay ahayd, ha odhanina oo ha ku dambaabina. Dadka qaar baan arkay iyaga laftigeeda soo qorayay "Maxaad Hiba Falafal ugu leedihin?" Horta Hibo family magaceeda la oran jiray, ayada laftigeeda ma aragayada weli ka xanaaqaysa. Allah u naxariisto, balse maanta waa marxuumad. Si kastay ahaato magacaa lagu soo qorayaana, haddii leeyahay "Hiblaayaa maanta dhimatay, inaa la weynaa ila raajicuun" la raacinayo, wax dhibi kuma jirto, wixii aflagaada laga been abuuranayo mooye. Markaa meyti weeye, way naga hooseysaa, saameyn bay igu yeelatay, qalbigaa aada iga jabay. Oo qof runtii aan wada hadli jirnay, oo qof hadaladeediisii cadcad yihiin, oo qof qalbi wanaagsan bay ahayd, oo qof runtii dadnimo wanaagsan bay ahayd, qof waxay runtii baahi bulshadeeda Soomaaliyeed usoo bandhigatay, waxna loo qaban kari waaye. Si kastoo ay ahaatana, taasina ma aha in la hagraday. Iyada Hibo hadal baan ka hayo oo ahayd Soomaalideenu dadka qaarna dabaday u dhaqaan, dadka qaar dadka u baahanna way ka hagradaan, dadka qaarna viewskay u miisaan aan u baahnayn, dadka u baahanna way ka yaacaan. Markaa taasi beenna maaha. Waxaad arkaysaa youtuberada Soomaaliyeed qaar ka midoo viewska loo buuxinaya, anigaygana kamidood ii dhaamisaan. War aniga waad ii dhaamisaan, kuwa kale Soomaaliyeed iyaguna doonaya gacan qabasho, war walaalayaal u dhaamiya. Eeg hadda aniga laftigeyga markaan qaar isqabano, qaar ii hiiliyaa jira, qaar kuwa kaa iiga hiiliyaana way jiraan. Yaan loo kala hiilin youtuberska Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed walaalaha ah.
Taasaan horta idin faraya. Walaashan Hibana Allaha u naxariisto. Geeri xanuun badan bay ahayd, tacsi xanuun badan bay ahayd. Waxaan aada u arkayo ooyeysay oo runtii saameyn aada u weyn ku yeelatay walaashay Fartuun Balbalaadhka, oo runteeduna aada uga murugeysneed oo lahayd walaasheen way dhimatay, siday u dhimatay, siduu xanuunsanaysay, ayaduna kaga sheekeynaysay barteeda Facebooka iyo sidii Hibo loo hayay. Hibo xitaa waxay soo fadhiisatay, Allaha u naxariistee, Facebookeeda ayada oo leh: "Iga daaya aflagaadada, gloves baa xidhanahay, jirkayga nabaraa ku yaala, waana xanuun waxa iga soo saaray, waad cayisheen baad leeyahay, daaya, iska daa." Xitaa markay idi tiri caawiya, aad caawin weydeen, aad aflagaado ugu dartay bay muuqaalkii dambe uu ahaa mid ay lahayd: "Walaal daaya, waxba hay caawinine, aflagaadada walaal iga daaya, waan xanuunsanayaa, walaal iga daaya." Marka wallahi qalbiga ayaa xanuunaya, muuqaaladeedii ma soo qaadan karo, idima tusi karo. Dadka muuqaaladeedi soo qaadan leeyahay Hibo sidaan leeda way dardaarmaysay, may dardaarmayn. Hibo garab bay naga weyday, hiil bay naga weyday. Waa halkaas horta idinkaga tegaya. Aad iyo aad baanu qalbiga xanuunaya, aad iyo aad baan umahadsantihi. Intaa in ka badanna wallahi ma sii wadi karayo. Waxaan idin leeyahay dadka muuqaaladeeda soo qaqaadanay, muuqaaladeeda soo dhigayo, joojiya walaal wax intaa ka dambeeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.